Ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan wuu xoreynaya. Ma aha dagaalka iyo ciidanka iyaga iyo dadka iyagu qaar dagaalka loo diraayo, ma aha mid loo tilmaamayo. Reer Puntland Morgan baa soo hormariseen halkan aan isku sideedka Hargeysa kabash kabashtii halkeemu ku gaadhay ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotona waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana. Rag aan weli kabmin oy ku xiran yihiin birihii lafuhu ayaa ka booday sirto. Madaxweyne, dagaalka waa ku noqonaynaa, tanna berita ay bogsanaysaa. Mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona maahayn kamanaha kanayna ilaa aanu gaadhno qastiga Somaliland oo xadkeedu midaysan yahay oo dadkeedu midaysan yahay oo qayrkeeda iska celisa oo ka muuqata caalamka. Taa nina baryi mayno. Talada xadka Somaliland iyo difaaceedana waa midaysanna. Ninka hadlayo oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabali aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa lag halka keenaan. Waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badh la goynaya, ma qaadan karo. Shanta Soomaaliya xuduudahooda amba wooda burburi. Waan ku celinaya, shanta Somaliland mid walba xisbi waa la farageliya xadkeeda. Haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mida xadka Somaliland uu cadow Soomaalida ku jiriyo. Abku doontaa sheegteen. Waxaan doonaya maanta aan walba sheego inta af Soomaaliya ku hadasha caalamku hay dambeeyey sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxee, ee Somaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta.
Adihii ugu dambeeyey haysta baraha bulshada oo laisla dhex marayaa in abwaan dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamuud Jeesto uu gaaray Jilib oo ah xarunta ugu weyn Al-Shabaab, islamarkaana uu ku biiray kooxdaasi. Abwaan Jeesto oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku u xirtay dhowaan tuhino la xidhiira ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee lagu sii daayey markii dambe damiinka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo hayb ahaan siyaasadda ku matala abwaanka u goostay Al-Shabaab. Wuxuu Jeesto noqonayaa qofkii saddexaad oo bulshada dhexdeeda caan ka ah oo ku biira kooxda, islamarkaana ka soo wada jeeda hal deegaan oo qura. Waxaa ka horreeyey Abwaan Nageeye iyo nin wadaad ahaa oo lagu magacaabo Sheekh Aadan Sunni. Haddaba dadka isticmaala baraha bulshada waxay isweydiinayaan sababtii loo damiintay ninkan, iyadoo aysan si hufan shaqadoodii tuhunka la xiriirtay uga gudan hay-adaha amnigu. Dadka ayaa ugu baaqayay dowladda federaalka iyo hay-adaheeda amnigu in ay soo caddeeyaan kiiska ninkan iyo ciddii ka fakisay gacanta hay-adda sirdoonka. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waa shaqsigii iyo siyaasigii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee Al-Shabaab ay gaarigiisa ugu xidhaan qarax, islamarkaana ku waayey xubno muhiim ah oo jirkiisa ka mid ah. Wuxuuna ka soo jeedaa Jubbaland oo ah halka ay ku taalla Jilib ee uu u fakaday ninkan abwaanka ah. Wuxuu sheegay inay tahay wax si weyn looga shakiyo in dhallinyaro isku hayb ah oo isku deegaan ah oo abwaano sheeganaya ay Xamar u yimaadaan, sida uu hadalka u dhigay, dhibaataynta shacabka iyo inay ku biiraan Al-Shabaab. Xildhibaan Caananuug ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga inay bulshada la wadaagaan magacyada iyo xilalka mas-uuliyiinta ka damiintay ninkan gacanta hay-adda nabad sugidda, si hadda kadib ay u yaraato faragelinta mas-uuliyiinta ee la xidhiidha Al-Shabaab iyo dadka lagu tuhunsan yahay.
Horta abwaanka goostay maanta waxaan ugu jeeday baraha bulshada. Anugu haddee cidda minatay war uma haayo, laakiin nin dembiile ah oo argagixiso ah oo ummadda dhiiggeeda banaysatay ciddii damiinataa, ama ha sheegato xildhibaan ama wasiir ha sheegato ama oday dhaqameed ha sheegate, waxay doontaba ha sheegatee, ayada ayay la mid tahay. Waana ka xumahay raggan abwaaniinta ah ee wada gabya ee hal deegaan ka soo wada jeeda ee intay Muqdisho yimaadaan haddana wada goosta ee Jilib u wada goosta. Waxaan isleeyahay waxay ka soo wada baxeen hal jaamacad oo looga talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo shacbiga Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu xumahay.
Argagixisadu arxan ma leh, tolna ma leh, qaraabana ma leh, waa kuwa nolosha noo diiday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u haystay inay aqligooda iyo maskaxdooda intaasu ay ka weynaatay. Maalin kasta nin argagixisaa in la damiinto oo la yidhahdo jaamacaddii ummaddu joogay, hay-adaha nabaddaa qabtay, hay-adaha mataqaana sheeg amnigaa qabtay, ee waa la damiintay, haddana waa goostay. War dadkaanu damiirka xagguu ka aaday? Miyaysa dad fiyow ahayn? War Shabaab agtiisa gowracaa yaalla. Walaal, waa mahadsan tahay. Horta xildhibaanadu sidoodaba shacabka ayay wakiil ka yihiin, shacabka Soomaaliyeed ay wakiil ka yihiin, shacabka ayay matalaan, laakiin kuwa argagixisada ah ma matelna annaga, shaqana kuma lihin. Qofka xildhibaanka ah haddii uu damiinto, dabcan dalkii waad ujeedaa, dhalinyarada inta badan baagamuud bay iska yihiin. Markay meelo wax ka dhacaan waxaa laga yaabaa in lasoo aruuriyo dhalinyaro tiro badan oo meel iska joogta oo aanan dembi lahayn, oo aanan mataqaana qolooyinkaas argagixisada aanan shaqo ku lahayn. Kuwaasoo kale haddee waa la damiinanayaa. Dabcan hay-adahana waa baarayaan, qofka haddii uu dembi yeeshana waa laga harayaa. Marka waxaan rabaa, walaalow, adigu qudhaad inaan ku weydiiyo, xildhibaanka ama markuu wax damiinanayo ama wasiirka, horta qaabkuu wax u damiintaa? Ma intuu tagu yidhahdaa qofkaan hala isiiyo, masfoomaa laga buuxiyaa? Aniga waxaan qabaa baarid dhaba in lagu sameeyo. Haddii ay caddaato ninka baxsaday in xildhibaan uu damiintay ama oday damiintay, asaga naftiisa in lasoo helo oo tillaabo sharci laga qaado haddii arrinkaas uu caddaado. Sababtoo ah nin argagixisaa hadda baraha bulshada waxaan ku arkay Facebook asaga uu ku qoray gabay la yidhaahdo, magaca uu ku sheegay magaciisa hadda ma xasuusto, ayaan waxaan ku arkayay Facebooka. Haddii marka, walaalow, ay caddaato arrinkaas in xildhibaan damiintay, ninkaa maanta goostay asagaa qudhiisa in baaritaan dhab lagu sameeyo ayaan qabaa.
Warar ay ila madax bannaan oo ka tirsan dowladda u soo dusiyeen warbaahinta ayaa sheegaya markii la xidhay shakhsigan in xildhibaano iyo xubno caan ah oo wasiiraha oo ka tirsan dowladda islamarkaana Somaliland ka soo jeeda ay xukuumadda ku cadaadiyeen soo sii deynta ninkan maanta u goostay xarunta ugu weyn Al-Shabaab ee Jilib.
Tahay 21-dii Abril 2024, shir gobol xaara isugu yimid siyaasiyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee waxgaradka beelaha Leelkase iyo Sacad. Shirkaas oo lagu lafaguray dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada galbeedka gobolka Mudug iyo qabyatirka nabadeyntii soo bilaabatay 2020. Waxaa labada dhinac kale hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka gaadiidka iyo dowlista hawada Marwe Fardowso Cusmaan Cigaal. Kulankaas oo ka dhacay Hotel Global ee magaalada Gaalkacyo waxaa isugu yimid xubno gaaraya 40 xubnood oo isugu jira senataro iyo xildhibaano heer federaal ah iyo wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyeyaal heer dowlad goboleed ah. Sidoo kale waxaa goob joog ka ahaa saraakiil ciidan iyo waxgarad matala labada beelood. Gogashan oo ay beesha Sacad u fidisay walaalahood beesha Leelkase, dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa la isla gartay qodobadan hoos ku qoran. 1, mas-uuliyiinta beesha Sacad waxay ka xun yihiin dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada labada beelood. 2, in la xoojiyo xabad joojintii horey loogu dhawaaqay, waxaana mas-uuliyiinta labada beelood xil ka saaran yahay xaqiijinta xabad joojin buuxda. 3, beesha Sacad inay dhigto gogasha wadahadalka iyo nabadaynta labada beelood. 4, in ajandaha koowaad ee labada beelood ay ka wada hadlayaan uu yahay arrimaha quseeya deegaanka. Shirku wuxuu ugu baaqay dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Mudug nabad iyo kuwada noolaansho iyo inay ka wada shaqeeyaan sidii ay u midoobi lahaayeen ugana wada shaqayn lahaayeen nabadda gobolka Mudug. 5, in gogasha nabadda lagu qabto muddo asbuuc gudihiisa. Wabilaahi towfiiq. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii Abril 2024 shir gobol xaara isugu yimid siyaasiyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee waxgaradka beelaha Leelkase iyo Sacad. Shirkaas oo lagu lafaguray dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada galbeedka gobolka Mudug iyo qabyatirka nabadeyntii soo bilaabatay 2020. Waxaa labada dhinac kale hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka gaadiidka iyo dowlista hawada, Marwe Fardowso Cusmaan Cigaal. Kulankaas oo ka dhacay Hotel Global ee magaalada Gaalkacyo waxaa isugu yimid xubno gaaraya 40 xubnood oo isugu jira senataro iyo xildhibaano heer federaal ah iyo wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyeyaal heer dowlad goboleed ah. Sidoo kale waxaa goob joog ka ahaa saraakiil ciidan iyo waxgarad matala labada beelood. Gogashan oo ay beesha Sacad u fidisay walaalahood beesha Leelkase, dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa la isla gartay qodobadan hoos ku qoran. 1, mas-uuliyiinta beesha Sacad waxay ka xun yihiin dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada labada beelood. 2, in la xoojiyo xabad joojintii horey loogu dhawaaqay, waxaana mas-uuliyiinta labada beelood xil ka saaran yahay xaqiijinta xabad joojin buuxda. 3, beesha Sacad inay dhigto gogosha wadahadalka iyo nabadaynta labada beelood. 4, in ajandaha koowaad ee labada beelood ay ka wada hadlayaan uu yahay arrimaha quseeya deegaanka. Shirku wuxuu ugu baaqay dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Mudug nabad iyo kuwada noolaansho iyo inay ka wada shaqeeyaan sidii ay u midoobi lahaayeen ugana wada shaqayn lahaayeen nabadda gobolka Mudug. 5, in gogasha nabadda lagu qabto muddo asbuuc gudihiisa. Wabilaahi towfiiq. Waxaa maanta oo ay tahay.